Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale.
Bishii Diseembar 1979, Casiisa Cabdulaahi oo ahayd gabar jirta 17 sano kuna noolayd magaalada Alexandria ee dalka Masar waxaa guursaday nin la yidhaahda Saciid. Gabadha markaasi la guursanayay waxa ay ahayd gabar qaadimad u ahayd mid ka mid ah reeraha degan magaalada Alexandria. Waa ay ku faraxsanayd arooskeeda, waxa ayna aaminsanayd in nolosheedu ay isbedeli doonto. Sanad kadib arooskeedii, waxaa reerkii xidadka ay la ahayd ay ku bilaabeen inay jirdilaan, weliba ay caayaan, niyaddana ay ka jebiyaan. Taasi ayaa waxa ay timid kadib markii gabadhu muddo sanad ah ay yeelan weyday wax uur ah. Sidoo kaleete reeraha deriska ay ahaayeen ayaa iyana waxay bilaabeen inay ku dhaleeceeyaan gabadhu inay tahay madhalees. Walow gabadhu hal sano keliya la qabay, haddana waxa ay aamineen in gabadhu ay tahay qof aanan dhalaynin. Waana wax aadanaha oo dhan uu ka siman yahay. Qofka hadduu muddo uur yeelan waayo ama uu wax dhali waayo, nin iyo naagba waa la weydiiyaa. Waana su'aalaha inta badan bulshada dhexdeeda la isweydiiyo, walow dadka wax laga sheegayana ay dhibsanayaan arrinkaasi, dhibaatana ay ku tahay maskaxda dadka hadalkaasi la weydiinaya. Gabadhii dhowr jeer oo arrimahaasi lagu soo celceliyey waxa ay moodayba inay si toos ah madhaleys u tahay. Ninkeedii ayay la tashatay, waxa ayna ka wada tashteen waxa la samayn karo. Laakiin Saciid wuxa uu gabadhu ugu laabqaboojiyey inay iska adkaysato, muddo kadibna wax la heli doono hadduu Alla u qoray. 2 sano ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii lagu bilaabay hadalkaasi, welina wax ma aysan dhalin. Markani waa ay tiira dhigtay, waxa ayna bilowday inay ka walwasho dhanka caafimaadkeeda iyo weliba inay wax dhali karta iyo inaysan dhali karin. Waxa ay ninkeedii muddo kadib ku cadaadisay inay israacaan oo ay isbitaal tagaan si loo ogaado gabadha waxa ka qaldan ama ninka waxa ka qaldan. Walow labaduba ay hore aynan u guursanin, haddana inta badan bulshadu waxa ay aaminsan tahay haddii wax la dhali waayo qofka dumarka ah inuu wax dhali waayey oo cilladdu ay ka timaado dhanka dumarka. Laakiin waxa xaqiiqada ah ayaa waxa ay tahay cilladdu labada dhinacba inay ka iman karto, haddii ay ahaan lahayd dhanka gabadha iyo haddii dhanka ninka ay ahaan lahaydba. Waa la israacay, waxaana la tagay mid ka mid ah isbitaallada ku yaalay magaalada Alexandria ee dalka Masar. Baaritaan la sameeyey kadib ayaa waxaa gabadhi lagu dhahay kaljarkaaga waa la qaaday, waana lasoo baarayaa, wixii natiijo ahna waa lagu keenayaa. Ninkeedii Siciid ahaa isaga waa uu diiday, waxa uuna ku adkaystay in iyada keliya la baaro. Sidaasi darteed waxaa la ballamiyey inay soo noqdaan hal isbuuc kadib. Isbuucii kadib markii natiijadii ay u yimaadeen ayaa gabadhii Casiise ahayd waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay in iskaan lagu mariyo si loo ogaado uurku jirtaada. Waxaa kusii faafay walwalkii iyo walbahaarkii ay markii horeba qabtay. Markaana dhakhtarka waxa ay weydiisay sababta loo baaraya aana loogu sheegaynin waxa ay tahay natiijadii laga qaaday hal isbuuc ka hore, balse dhakhtarkii waxa uu ku adkaystay in la baaro. Baaritaan kadib gabadhii waxaa loo sheegay in aysan lahayn wax min ah oo carruur ay ku qaadi karto. Waxa ay weydiisay dhakhtarka sida ay ku dhacdo arrinkaasi, waxa uuna u sheegay xaaladan sidan oo kale ah inay soo wajahaan 10kii kunba hal qof caalamka. Waxa uuna u sheegay in aysan waxba walwalin oo ay dib ugu laabato gurigeeda, maskaxdeedana dejiso. Xaafaddii ayay ku soo laabteen ayada iyo saygeedii. Waa la tashtay, waxaana lagu go'aansaday wuxuu Alla qoray in aanan dhibaato loo arkin oo ay noloshoodu sii wataan. Bilooyin ayaa ka soo wareegay, hadalladii ayaa dib u soo kacay, weliba qalbigeedii dhaawac xun ayay gaarsiiyeen. Reerihii wiilka uu ka dhashay ayaa waxa ay wiilkii kula taliyeen inuu guursado naag kale, laakiin waa uu ka diiday. Weliba waxa uu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan nolosha la qaybsado. Dhanka kale, dadkii ayada ay deriska la ahayd marka ay bannaanka u baxdo oo ay adeeg doonato waxaa lagu cayni jiray inay tahay madhalays ama naag aanan waxba dhalaynin. Gabadhii hadalkii waa ay dhibsatay, waxa ayna go'aansatay inaysan mar dambe bannaanka u bixin. Xaafaddii markii ay timid oo ninkeedii hadalkii ay u sheegtay ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in reerahan deriska ah sidii lagu qancin karo lagu qanciyo, hadalkan si loo daayo. Muddo kadib ayaa gabadhii Casiise ahayd iyo saygeedii waxa ay ku tashteen in tale un la keeno. Taladiina waxa ay noqotay in ilmo la soo xado lagana dhaadhiciyo reeraha deriska ah in Casiise ay dhashay. Qorshihii markii la dejiyey ayaa Casiise iyo odageeda waxa ay isku afgarteen marka hore in qorshahaasi lasii bandhigo muddo 9 bilood ah si reeraha deriska ah ay u dareemaan in Casiise ay uur yeelatay. Subaxii dambe ayaa Casiise waxa ay aaday isbitaal, waxa ayna soo qoratay warqad been ah oo caddaynaysa in uur laga soo helay. Dadkii deriska ahaa kuwa ay islahayd hadallada waa ay sii faafin karaan ayay la hadashay iyadoo faraxsan, waxa ayna u sheegtay in uur laga soo helay, uurkeedana uu yahay bil kadib.
Hadalkii ayaa magaalada isqabsaday, waxa ayna ku faraxday in hadalkaasi uu noqday mid laabteeda qaboojinaya. Bilba bishii kasii dambaysa, Casiise waxa ay bilowday inay caloosha mara gashato si ay u sii weynayso ugana dhigto inay uur leedahay, dadka xaafaddana ay uga dhaadhiciso inay uur leedahay. Hadalkii waxa uu socdaba waxaa la gaaray xilligii loo madalsanaa ee 9-ka bilood kadib ahaa. Waxaa ayada iyo ninkii ay go'aansadeen arrinkani sida dhab looga dhigi lahaa loogana dhaadhicin lahaa dadkani in cunug la dhalay, walow markaasi cunuga aanan lahaynin. Casiise ayaa ninkeedii waxa ay ku tiri, waxaan u baahannahay in marka koowaad aan helno goob aan cunug ka soo xadno, cunugaasi oo ah mid saacado dhalan, si aan dadka uga dhaadhicinno in cunugani annaga aan dhalnay. Subaxii dambe ayaa ayada iyo waxaa israacay saygeedii iyo gabar ayada la dhalatay oo markaasi xaafadda la joogtay. Waxaa lagu tashtay in magaalada lasoo maro lasoona indha-indheeyo isbitaallada dayacan ee caruuraha ay ku dhalaan haweenka. Isbitaalladii inta badan markii lasoo maray ayaa waxaa la waayey wax dayacan, laakiin ugu dambayn markii ay rajo dhigi rabaan ayaa waxa ay la kulmeen isbitaal la yidhaahdo Ashaadbi oo ku yaalay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Alexandria oo weliba ay ku nool yihiin dadka iska tabarta yar. Kadib kooxdii waxa ay go'aansadeen sayga iyo gabadha kale inay ku sugaan bannaanka, Casiisana loo diro gudaha inay gasho si ay cunug ugu soo raadiso halkaasi. Gabadhii Casiise ahayd inta ay isbitaalka ku dhex jirtay waxa ay aragtay mid ka mid ah hablihii meesha ku umulay oo weliba ahayd ugub. Gabadha ayaa waxa ay ahayd mid dareemaysa xanuun aad ah, sidoo kalena cunug uu ag jiifay. Qolkii ayay u soo gashay, waxa ayna weydiisay waxa daaray. Gabadhii ayaa waxa ay u sheegtay in xanuun daran uu hayo, sidoo kalena ninkeedii aynan fara ku haynin oo uu ka maqan yahay. Casiise ayaa waxa ay weydiisay gabadhu waxa ay hadda u baahan tahay, waxa ayna tidhi, waxaan u baahanahay in musqusha aan tago, laakiin ma garanayo. Casiise oo markaasi iska dhigaysa mid ka mid ah dadka ka shaqeeya dhanka nadaafadda ee isbitaalka ayaa waxa ay tidhi, wax yar isug, waan soo noqoni. Casiise waxa ay soo raadisay goob musqul ah, waxayna gabadhii ugu soo laabatay si ay musqusha u geyso. Gabadhii ayay musqusha geysay. Gabadhii inta ay musqusha ku jirtayna Casiise waxay u soo laabatay cunugii, waa ayna la tagtay. Kadib cunugii yaraa ayaa waxaa la keenay xaafaddii. Qayladiisa ayaa dariskoo dhan ay habeenkii maqlayeen, waxaana lala yaabanaa waxa reerka ka dhex qaylinaya. Subaxi ayaa waxaa soo booqday reerkii reerihii dariska ahaa, waxaana la weydiiyey waxa jiray ee xalay oo dhan guriga ka dhex qaylinayay, waxaana loo sheegay in Casiise xalay ay dhashay. Kadib hambalyayn iyo marxabeyn waa ay iska laabteen reerihii dariska. Casiise nolosheedii ayay halkaasi kasii ambaqaaday. Cunugii markii uu 40-ka ka baxay, Casiise waxa ay qabatay xaflad weyn oo ay isugu yeertay dadkii dariska ahaa iyo dhammaan eheladii, waxaana la dhigay xaflad lagu magacaabayo cunuga oo magac loogu bixinaya. Cunugii ayaa waxaa loo bixiyey Islaam. Reerkii oo dhan waa ay wada farxeen. Mashxarad kadib xafladdii waa ay dhammaatay. Casiisana nolosheedii ayay sii ambaqaaday, laakiin muddo sanad iyo bar ah kadib haddana dadkii hadalkii ayay soo celiyeen, weliba ayagoo markani dhahaya halkii cunug ee ku dambeeyey waa kaa, cunug dambena ma dhalayso. Casiise hadalkii waa uu ku soo laalaabtay, waxa uuna ku noqday murug kaleeta iyo qodax qalbiga mar labaad looga mudaya. Waxa ay go'aansatay mar labaad in reerihii dariska ahaa ay tusto inay dhali karto, weliba si ay ugu daayaan caydan daba taagan.
Waxa ayna la tashatay saygeedii. Waxaa la dejiyey qorshihii markii hore lagu soo qaaday cunugii, haddana mar labaad ayaa in la dhaqaaqa la go'aansaday.
Subaxii dambe Casiise waxa ay aaday magaalada, waxa ayna dib ula soo laabatay warqad ay ka keensatay mid ka mid ah cisbitaaladii ku yaalay magaalada Alexandria. Waxa ayna tustay qaybo ka mid ah reerihii dariska ayada la ahaa, iyadoo u sheegtay in baaritaan ay soo samaysay kadibna laga soo helay uur, ayna hadda tahay uur hal bil ah, ayna filaysa farxaddaasi inay iyaga la qaybto oo ay xaflad dhiganayso. Habeenkii dambe ayaa xaflad la iskugu yimaaday, waa la damaashaaday, waxaana loo duceeyey in Casiise uu Ilaahay nabad ku kala keeno. Ficilkeedii hore ayay dib ugu laabatay, maryihii ayay caloosha gashatay. Muddo 9 bilood ah marba marka kasii dambaysa caloosha marada ay gelinaysa waa ay kusii daraysay, ilaa markii dambe 9-kii bilood ay gaartay oo dhalmo la gaaray, ayna tahay xilligii loo baahnaa in cunug nool bannaanka u yimaado. Markani qorshihii hore mid ka duwan in lala yimaado ayaa la go'aansaday saddexdoodii, waxaana la go'aamiyey in Casiise ay iska dhigto mid ka mid ah kalkaaliyayaasha ka shaqeeya isbitaalka cunuga laga soo xadi doono. Casiise waxa ay soo gadatay dharkii cisbitaalka, haddana waxaa la beegsaday oo la aaday mid ka mid ah cisbitaallada ku yaala dadka danta yar deegaanada ay ku nool yihiin. Casiisa markii ay isbitaalkii soo gashay waxa ay kow indhaheedu qabteen hooyo dhibaysan, dhashay laba cunug oo mataano ah, dhiig baxaysana. Qolkeedii ayay ugu gashay, waa ay salaantay. Salaan kadibna waxa ay u sheegtay mid ka mid ah carruurta inuu wajahayo nafaqadarro, sidaasi darteedna dhakhaatiirta ay go'aansadeen in la siiyo kaalmaati iyo weliba fitamiino deg deg ah oo kobcin kara difaaciisa jirka. Sidaasi.
Ayayna Casiise ula soo baxday cunugii, bannaanka ayayna la soo aaday. Isla markiiba bannaankii waxaa ku sugayey saygeedii iyo gabadhii ahayd walaasheed. Baabuur ayaa la soo raacay, waxaana la yimid xaafaddii goor casarliiqad ay tahay. Cunugii ayaa afka furtay, waa uu qayliyey, oohin iyo weliba waxa uu isku daray baroor. Reerihii dariska ahaa haddana waxa ay mar labaad ogaadeen in Casiise ay umushay. Waxaa iridda soo qaraacay mid ka mid ah dariskii, waxa uuna weydiiyey Casiise goorta ay dhashay, waxaana loo sheegay in hadda isbitaalka ay ka timaaday ayna weli xanuun dareemayso oo ay sariirta jiifto. Subaxii dambe ayaa Casiise waxaa loo dhigay xaflad duco ah, kadibna waxa ay go'aansatay in xaafaddaasi ay isaga guurto. Isbuucyo kadib ayada iyo reerkeediiba waa ay ka guureen magaalada Alexandria, waxa ayna aadeen magaalo kaloo la yidhaahdo magaalada Cariish, ayagoo weliba iska iibiyey gurigii ay ku lahaayeen magaalada Alexandria. Markani Casiisa waxa ay haysataa laba cunug oo midka weyn la yidhaahdo Islaam, midka kalena la yidhaahdo Hishaam. Ilmihii waa ay u koreen, waxa ayna gaareen xilli la adeegsan karo. Casiisana aad ayay ugu faraxday kaalintaasi ay soo ciyaartay, waxa ayna dareentay in carruurta waxa keliya ee loo dhalay inay tahay farxadda nolosha. Haddaba Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa: gacan wax qaad baratay gumadkeeda ayaa dhaqdhaqaaqo. Habartii Casiise ahayd waxa ay go'aansatay in ay falki ku laabato oo ay la timaado cunug saddexaad, si markan ay ugu noqoto markeedii ugu dambaysay. Ficilkii ay ku samayn jirtay magaalada Alexandria ayay dib u soo celisay. Waxa ay la timaaday warqad caddaynaysa inay uur leedahay. Deedna waxa ay bilowday naqshadayntii habkii loo soo xadi lahaa cunuga, ayadoo ka bilowday inay uur isu yeesho muddo 9 bilood ah. Markani guud ahaan cisbitaallada ku yaala waddanka Masar amnigooda waa la adkeeyey. Waxaa batay carruurta la xadaya iyo dhibaatooyinka soo gaaraya dhallaanka ku dhasha cisbitaalladaasi, waxaana la dhigay goob walba ilaalo qaas ah iyo kaamirado. 9-kii bilood marka ay dhammaatay ayaa waxa ay tagtay mid ka mid ah cisbitaallada magaalada. Cisbitaalkii ayaa waxa ay ku aragtay hooyo iska rafaadsan oo aanan dhaqaale sidaasi haysanin, weliba cunugeeda ay ka muuqato nafaqa darro. Waxa ayna ka dhaadhicisay inay ka socoto mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee caawiya dadka masaakiinta ah. Casiise waxa ay soo waday gabadhii cunuga haysatay, waxa ayna gudaha usoo gelisay cisbitaalkii, waxa ayna dhakhaatiirta ka codsatay in la baaro cunuga iyo hooyadii, ayadana ay qarashka bixinayso. Dhakhaatiirtii ayaa waxa ay gudagaleen inay baaraan hooyadii, cunugiina waxaa looga tagay inay sii hayso gabadhii Casiise ahayd. Casiisa waxa ay ka faa'iidaysatay fursaddaasi dahabiga ahaa, waxa ayna la soo baxday cunugii, dib dambena looma arag. Xaafaddii ayaa la yimid, sidii waagii hore la samayn jiray ayaa la sameeyey, wakhtigiina waa uu isguray. Waxaa ka soo wareegatay 2 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo guriga bannaankiisa xaaqaysa ayaa waxa ay aragtay gabar ay isku yaqaaneen magaalada Alexandria, waa ayna ku soo laaxatay. Salaan kadib Casiise waxaa la weydiiyey halkani goorta ay usoo guurtay, waxa ayna u sheegtay xilligii ay deganayd. Gudaha ayay gabadhii soo gashay, shah ayaa la siiyey. Deed gabadhii waa ay shakisay, sababtoo ah waxa ayna ahayd dadkii ka warqabay xilligii dhakhtarka uu soo sheegayey gabadhani inaysan lahayn min oo aysan sidaa darteed awoodin inay carruur dhasho. Gabadhi shaki ayaa soo galay. Sidoo kale waxa ay soo xasuusatay xilliyadii u dambeeyey xatooyooyinka carruurta ee laga baahinayay telefishinada. Gabadhi waa ay baxday, waxa ay tagtay mid ka mid ah xarumaha booliska, waxa ayna u sheegtay dhammaan qisadii. Booliska ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano. Sidoo kaleete dhammaan waxa ay dib ugu laabteen feelalkii carruurtii la xaday, waxaana la soo waday dhowr hablood oo ilmahoodii laga xaday. Hablihii ayaa waxaa loo sheegay inuu jiro tuhun ah in haweenay degan xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada ay haysato carruur, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ayada aysan dhalin. Booliskii iyo dhowr hablood oo ahaa kuwii carruurta laga xaday ayaa isa soo raacay, waxaana la yimid gurigii Casiisa. Casiise markii arrinkii loo sheegay waa ay dagaalantay, waxa ayna booliskii ku eedaysay in ayada dhibaato la gaarsiinaya, cunsurinimona lagu hayo. Laakiin booliska ayaa waxa ay ka codsadeen Casiisa inay isdejiso, baaritaanna la samaynaya. Waxa ay sheegtay inaysan waxba u arkaynin in baaritaan la sameeyo. Kadib booliska ayaa waxa ay DNA ka qaadeen hablihii ilmaha ay ka maqnaayeen Casiisa iyo sidoo kaleete carruurtii. Baaritaankii markii la sameeyey ayaa waxaa soo baxday natiijo ah hablihii mid ka mid ah inay dhashay ilmaha Casiisa midka ugu yar, sidoo kaleetana Casiise la ogaaday inaysan dhalin ilmaha kaleete. Casiise waxaa loo taxaabay xabsigii, waxaana lasoo istaajiyey maxkamad, balse booliska weli waxaa qoorta ugu jira kiiska ah in la helo labadan cunug oo kale cidda dhashay. Casiisa waa la weydiiyey, balse waxa ayba soo istaagtay labada cunug iyo midka saddexaad ee leega qaadayba aniga ayaa dhalay. Booliskana waxa uu go'aansaday in feelasha gabadhaasi Casiise ah iyo carruurtaba la dhiga dhammaan xarumaha boolice stationka ee waddanka. Muddo isbuucyo ah kadib waxaa soo baxay laba qoys oo sheeganaya labada wiil ee Casiise ay dhashay, laakiin mid ka mid ah labada qoys Waxa uuba shaki ka qabaa cunugooda inuu nool yahay. Kadibna waxaa la yimid magaaladii ay ku xirnayd Casiiza. Ilmihii iyo waalidkii ayaa baaritaano lagu sameeyey. Kadibna waxaa caddaatay labadii cunug in ay dhaleen qoysaskaasi. Booliiskina waxa ay go'aansadeen in baaritaano dhaadheer lagu sameeyo Casiiza, lana ogaado waxa falkani ku qaaday. Balse markii dambe waxa soo baxay ayaaba waxa ay ka darnaayeen wixii horay loogu soo eedeeyey Casiiza. Casiiza ayaa waxaa la ogaaday inay ka mid ahayd koox carruurta ka xadda waddanka Masar una kala iibgeysa waddamada kaleete ee bariga Eeshiya. Sidaasna waxaa ku caddaaday in Casiise ay ahayd qof dembiile ah. Sidoo kale waxa ay booliiska soo xireen ninkeedii iyo gabadhii walaasheed ahayd. Kadib kiiskooda oo socday muddo maalmo ah, maxkamaddii ayaa waxa ay soo go'aamisay in Casiise la xiro 7 sano, sidoo kaleetana ninkeeda iyo gabadha ayada la dhalatay, maadaama kiiskan ay kula jireen, ayagana la xiro min 10 sano. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Tanii intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.